Haa.
Say rabtaba ha ku dhacdee, ma dhahay?
Igu dahabo.
Haa.
Aniga gabadha maalinkaa lacagta ka siinayo imbeesada habar oo maashka dhex taaganahay, abti hadalkaas imuu dhihin, because iyada kiiska iska waalaysay. Markay lacagta qaadato dhan, lacagtaada iska siin ilaa ay fiisa kuu soo saarto. Ana abti lacagta way qaadataan ku dhaa, naagtan fiisa marka soo saarta maxay tahay? Adaana iyiri gabadhan anaa xataa walaalkay uga xareeyay, wiil kaloo saruura ka baxay Kanada geysoon, ani aqaano saaxiibanahay, waa naag aamina, shilna hadday kaa qiyaanta anaa kuu soo xiro. Abti Maxamed baadkasaa ka dhaarto.
Fiiri, waa ka dhaaraha. Anaan anugu ku dhihin lacag u dhiib, oo aan ku idhi lacagta ha iskaga dhiibin ayadoon waxba naagtaas kuu keenin, kitaaban ku maraa anaan ku iri.
Kitaab aan wada marna marka si aad adiga isaga meerto. Anile lacagteeda magacaaga ku baxaye, mansabkaaga maqaamkaaguna ku baxaye, kitaabka ka mar.
Abti, su-aalan ku weydiinaa marka. Okay, adigu ku dhaaro lacagtin anaa dhiiba. Anaa anugu kugu dhahay, aana ku dhihin lacagtaas ha iska dhiibin, ima aada dhihin adaa tiraa ku dhaaratay lacagta anaa dhiiba.
Abti waa i tiri, laakiin waxaa i tiri markay xeerii fandhaal kala dhaceen.
Abti, laabinta.
Waxaa i tiri markay naagta lacagta iga qaadataa i dhahday.
Abti, laabinta iska dhaaf, anaana.
Ee hadda waaba i tiri, waaba qaadatay abti, mana qaadatay intay ka soo ceshaaya.
Hal su'aal ma weydiin karaa gabadha? Hal su'aal ma weydiin karaa?
Abti, anaa isjaa'ifayni waa laga fiican yahay.
Gabadhan su'aal weydiinaa, ii kaadi inaad.
Ama ku dhaaro warka kale meesha ma yahay.
Inaad ii Gar cadaaladaan qaadayna, ii kaadii marka. Abti, midaan ku weydiiyo.
Haye.
Waa ku maqla abti.
Abti, soo dhawow.
Waa dhow abti.
Horta waxaan adduunya laga tagayo waaye. Wiilii waaridaan leeyahay. Annaga abtiyaasha ahaan nahay, inaadan darro noogu dhacaynin an way ii muuqataa. Qof xunna ma tihid. Dhibanaad.
Wallaahi naaska hooyaday oo dhimatay 7 bilood markaan jiro, Allah i qabadsiiyan ku dhahdaan hal qof oo abtigay inaan ani abaal iyo xushmad iyo halkaas inaan saarto.
Sug, sug, Wanaagaaga anaa qiraayo abti, wanaagaaga anaa qiraayo. Abtinimo waad nagu qiimaysa, Allaha ku sharafo. Hal su'aalaan ku weydiinaa bes.
Haye.
Sif waadax ah ummaddana u dareensii, dadkuna ha dareemo. Wiilkaas adiga abtiga ku ah, meesha kiiskan uu ka soo galay iyo dacwada qaabka uu ku soo galay iyo lacagta adiga qaabka asaga ugu leedahay, ummadda ha kaa dhegaysato. Hadduu damiinkaaga ahaa caddee, haddii lacagta asagaa u dhiibtay caddee, haddii lacagta uu ku yiri c anaa meeshay gashay kaaga keenaya caddee. Qaab saxa bal wax noogu sheeg, aan ku dhegaysana abti, kadibna aan gaarno. Wiili abtigiis inay haystaan intaanoo waqti ah xataa sharaf maaha. Intaasaan dhegaysana, ku soc marka qaabka uu ku soo galay dafle bes noo sheeg.
Aniga abtigay Maxamed wuxuu kusoo galay abtigay wuxuu kusoo galay arrintan gabadhaas asagaa i baray. Waxaan u sheegay, abtiyow, Raashiya laga soo celiyey, buufisa ahaayo, xaaladda igu adag, suuqii iyo dukaamadii wuxuu waa iga burbureen, xil iyo xoolan abtiyo, lacag 4500 aan ka haystaa, maxaan sameeya abtiyo? Weliba markaa sheekada waxay ku timid abtigay waa kan been waahay dhaho, abti waxaan rabaa inaad garab iga siisay sidaan ku bixi lahaan kuuri abti Maxamed. Markaas wuxuu ku dhahaa, abtiyo waxaad samaysaa, gabar waxaa jirta ina Xasan Aan Samatara oo wiil aan saaxiibanaha daraad kaxaysay oo dad badan kaxayso, oo xataa mid yaroo aniga la dhasho buufis igu dhibay rabaa inay ii kaxayso, oo xataa aan lacagta haaf usii hormariyey. Oo ayaanta waxaa la aadi jiray, dad taqaaniin, wadda oo la maro barbarahan ii sheegeen badda dhexdeeda oo laga galo Faransa aa jirta ayaantaas oo xuduud oo meel jasiirad agteeda ah la maraayo. Gabadha halkaasaan wiilka kuu maraahay tiri, xataa anaa ka diiday. Marka abti oo diyaaradan saaraa fiisa usoo saarahay tiri, xaalad noocaasaa jirta, gabadhaasaan ku baraa. Isla gabadhii iisoo geliyey qadkaa soo saaran WhatsApp iisoo geliyey abti. Gabadhii markuu iisoo geliyey waa sheekaysan, waa wada hadlay. Abti wuxuu dhahay bil shaqaan lay waa iska seexanaa, sii wada hadlay idinka. Oo arrinta muhiimadda gabadhan aan ka rabo waxay tahay gabadhan reer abtiya loo yahay, buufisan intaas sana ka daba wareegaysa, haddana lacag ka soo khasaartay. Waxaan rabaa adoo ani igu saacideynayo, aniga Maxamed adoo igu saacideynayo, inaad buug naxariista u furto, reer abti ahaan ah gabadhan ku bixi timino, oo ani xataa lacagta qaar anaa bixinayo u dhaabti Maxamed, maadaama ani asi ku dhaabtay garab isii. Ma fahanteen? Marka gabadhii waayahay tiri diyaar waaye. Anaa marka waxaan u sheegay inaan single mother ahaa oo saddex cunug haysto, oo saddexda cunugna ay cidda yihiin oo qaraabada yihiin. Markaas igu tiri ilmahana eedaan u ahay, adna habaraan ku ahay, lacagta hal qof laga qaadi lahaa saddexdaada cunug adi idigu kaxeenaa.
Waa gartay.
Abta ani waa ii fadhisaa marka la yidhaha ilmahagan kula kaxeena, ma rabo ilmahayga inaan meel beelaha uga tago. Ma fahmaysiin? Ani marka la yidhaha ilmahan kula kaxeena, janno janno ku sugay ii noqotay. Abti Maxamed waa kusoo noqda, waa u sheegay bes. Gabadhii waxaan wuxuu dhahay, abti anaa hubo wiilka ee waday makuu soo geliyaa qadka iyo muu soo geli. Marka xaashaa lilaahi, iguma soo dhicin ba ani inaan abti wixiisa beeniyo oo wiilka ii soo geli iyo sheekada halkaas ay ila gaarto.
Marka anaa hubo ku yiri, marka waad aamintay.
Anaa hubow dhahay, wallaahi waa kan abtigay been waa ha dhaho. Wax la hubo oo karanti ah oo dadka ku kaxaysan lahaayo waayo oo wiilkay wadaa hebel hebel ah.
Haye, ku soco. Inaad ukaadi, ha dhamaysto, ha dhamaysto, Ha dhamaysto, ukaadi. Hay, ku soco.
Markuu intaas yiri Markuu intaas abti i dhahay, ani kalsooni buuxdan ku jiiftay.
Siinaa.
Waa u sheegay abti, waxaan ku dhahay lacag 3500 soo hormariya i tiri. Anigana 4500 xilli xoola ka haystaa, baasboorada ilmahana way iga dhacsan yihiin, sharciyadii cusboonaysiis ugu kacay ogaanteeda lahaw. Abti ma ku dhah mise ma ku dhihin?
Haye, asaa weydiin.
Sharciyadii cusboonaysiis ugu kacay.
Ku dhegeysanna asaga.
Haa, sharciyadii cusboonaysiis ugu kacay abtiyo, waa soo cusboonaysiistay. Markaan soo cusboonaysiistay, waxay ugu tiri sharciyadaada iima keenaysid adoon lacag isiinin.
Waa gartay.
Waan wacay, waxaan ku dhahay abti, naagta saasay leedahay. Abti Maxamed yaas wuu dhahay lacagtaan naagtaan fadhiyan ku siinaynaa, xataa ha siini ma aheen, fadhi ani aan joogan ku siinaynaa, anigana safaran ku maqanahay, shaqan ku maqanahay, naagtan Bambaasaa jooga, lacagta soo dir kula, lacag ha siinin ilaa ani aan ka imaado. Ayadii caytamaysa asaga wacday, tuug maa ahay, Xasan Asamataray dhalay, naag gobaan ahay, naag la yaqaanaan ahay, babab ay ku dhahda Maxamed.
Waa gartay.
Maxamed ayadoo isla buuqayan ani qadka la isoo saaray. Maxamed waxaan ku dhaha abtiyow, inaad imaatid ma waxay ku xiran tahay gabadhan in kalsooni aragtidaada ay ka helayso, ila qofka hadduu wax dhacsan rabo oo tuug yahay, qof xun yahay, meel xun uu ka bixi karaa moogta adoo ag joogtid.
Mase waa la siinaa tiri.
Haa, Abdi Maxamed wuxuu taleefonku iga baxay, wuu ku xanaaqay, iyaduu ku xanaaqay, qadku iga baxa si iyo siin asoo idhiin.
Haye.
Qadku iga baxa, anaa gooni u wacay intaa iyadu ku jaray. Abti oo naagta waxay leedahay ku dhahata lacagta ugu heereysa aad imbeesa ku hesho soo diray ay leedahay. 2000 aan u dirahay, ogow. Abti siyuu dhahay meel ay galaysa Maandeeq Xasan, wallaahi naysa jirin, anaa kuu soo xiraaye.
Intaas buu ku yidhi.
Meel alaale meeshay galeedaa laga rabaa.
Waa mas-uuliyad kow. Ukaa inaad ukaa
Kow, lacagta imbeesada 2000 aan helay, 2000 aan helay.
Ani waxaan rabaa erayga meel uu u dhimanaya rabaa.
Abti dhegeyso, waa siiyey 2000, imbeesaan ku diray.
Sug abti, sug. Lacagta markaas aad imbeesada ku dirayso, ma lacagta rasiidka ana iisoo dirtaya?
Imbeesada adi kuusoo diray waa imbeesada Yasmin ku qoran tahay, baasaboorkeeda magaciisa ku qoran yahay.
Asaga amarkiisa $2,000 ku bixisay.
War meeshay gashay haddaana ka soo saarin dhahay, nin raga miyo xaniya iguma yaalaan ba aniga.
War cad waaye, ku soco, haye si.
Gabadhii lacagta waa siiyey, 1500 u dhiman, 1500 ayadoo u dhiman tahay ee asaga isdirireen, hadalkii isku fahmi waayeen. Waxaana dhahday wallaahan gabadhan fiis u xireen ayadoo 1500 iisoo dhamaystirin. Ma fahmi? Waxaan ku dhahay waa dhammaystiraa lacagta, waa u geenaa meelay ugu ballamise, kaashay u rabtaa, abti ma ii imaanay. Shilin mala siinaa dhah, mana u tegaysid, mana ku imaanay ani ilaa ay hadal af Soomaaliya uu ka baxo. Ma fahanteen?
Inaad
Sidaan dhamaysta abti Maxamed waa ku siinaahe.
Asaga siiya marka, hal mar asaga siiya.
Hal maraan dhamaysana habar.
Hal mar dhamaysato hadalka.
Hal maraan kuu dhameynaa. Gabadhii lacagtii abti Maxamed aan amar la'aantiis ku bixiyo oo ugu tagay hoteelku waa 1500 on kaashka u siiyey.
Marka 2000 laakiin amarka Maxamed aa ku bixisay.
Abti Maxamed ay la hadlaani oo ugu dhaa adduun meeshay gashay anaa ka soo saarayo.
Haye, noo gal marka, muud noo gal marka.
Haya habti, hal maraan dhamaystiranaa.
Haye,
Kambaalo markaa ka imaada abti Maxamed musoo wacay, xaaladeeda buu u sheegay, muxuu iga dhahay weydiiye marka.
Muxuu ka yidhi haddaba sheeg.
Nimayo, anigu TikTok waxaan ka jira horta weligeyna ma gelin, mana aqaan. In wax moogta wax dad ehel aan nahay, tolaan nahay, gabadhan waa ehel. Anaa waxa TikTok ka aali jiray oo baaqbaa'da ahayo wax lagu raadi jiray, anaan maanta dhan ka hadalnana waa laga fiican.
Waa gartay.
Anigu gabadhan ehel.
Yaan li aflagaadeynin ani, xaashaa lillah, yaan li aflagaadeynin, afkayga ma qabtanin abtigay, afkaaga ha igu aflagaadeynin.
Kadaa kadaa, Maxamed oo ku soco.
Hay aflagaadeynin abti, ani nasabiyadeeda iyo qofka ahay ha ku dheelin.
TikTok markuu yidhaa habreer.
Kuma lagaadin.
Ma jirto habar yar, ani aflagaada fiir waa fahansana qof abdheeda ah moogta, ani baadiyaha ku caana kama soo cabinay, ani hay aflagaadeen abti.
Maxamed, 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 abti aad tahay, shaarka quruxsan.
Maya.
Fiiri, TikTok wixii waxa laga raadin jiray maxay dhihin abti ani?
Gabadhaa TikTok kaagama raadinayso, wax caday ku sheegaysaa.
Adiga inkaan nasabsana aqaana maan raadsadaani.
Abti kulayl horta moogta anigu waxaad
Hay caayin hadda abti, ani caayin ma ribi, hay caayin amba kuma caayine.
Kuma
Abti ma caanan bu kulahay, waa igu ceene.
Abti inta TikTok ka sheegay, aniga wax kaama sheegin.
Aan dhegaysana dhinaciisa habar waa Ay ku soco galmadaha gabadhan tiriyo dhan ka jawaab si Ilaah ku ogeen uga jawaab.
Abti aamus bal. Maxamed, dhamayso.
Aniga leo anigu si Ilaahay ila ogyahan ka hadlaa, gabadhaas abtiyaan u ahay. Hadda waxa laga hadlaa anoon dhihinba ayada wax ka sheeginay leeda waa cahaye. TikTok anu wax ka sheegay, waxaan TikTok dhex jirana ma aqaanaan ku idhi, caayna maaha, waana runtay. Waxaa kuu soo haray aniga gabadhan weji aan naag islaameed lacag uga dhaco meesha ma taal, raallina kama ihi, hana siinaan ku iri. Maxaad u maqashood iigu sheegta markay ii sheegta in meesha laga soo celisho abtiyow inta meel isku aragnay arrintaa iga sheekaydana, abtiyow qof saas oo nin wiil oo saruura oo baxay oo halkaas aada wadayaa jirta, ina Xasan Aadanaan ahay tiri daday wadaali saasaan u maqlay.
Ninka aa ka sheekeynaysa Maxamed waa aqaanaa, Nuur maya mase maahan?
Nuur maa la yidhaha, yar oo cado oo
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Intii aan aniga u sheegay oo aan ku
Ayaa five soo dhawaa abti.
Waa u sheegay. Maxaad iigu sheegtay haddii la igu haysta anigu ma ogi. Maxaad iigu sheegtay horta aniga la igu haysta ma ogi. Kow, aniga gabadhaas abtiga aan u ahaa addaana dhihin lacagtaada ha iska dhiibin, adduunkan la isma aamino, haddaad wax dhigee meel la dhigo. Hataa aniga iwacaan ku yidhi aan meel lacagta dhigno. Alyacni waxaa haaya buufis ee harakaa gabadhii ayadoon waxba igala tashan lacagtii oon meel u kala dhiganay dhakab ku tiri. Hadday ku dhaarato gabadhaas abtiga aan u ahay inta soo weysato kitaab, Nairobi isla joognaa, anaana dhihin intaas hadday ku dhaarato lacagteeda anaa baxaa.
Asalaamu calaykum Maxamed marka. Asalaamu calaykum.
Okay, warka intaas ka badan anaan wada ma rabo.
Maxamed, ii kaa marka anaaba hadalka soo kala goynayaba.
Ilaa adeer inta aan ka hadlo.
Maxamed, Maxamed.
Aan dhammeeyo horta, aan dhammeeyo.
Ay, ay, dhamayso.
Hal mar ha dhamaysto, hal mar ha dhamaysto.
Dhamayso.
Gabadhaas abtiga aan u ahay, ehelka nahay, qaraabada nahay, kitaaba inta weysaystaan dhaha anaan intaas iri, aan kitaabku maraa, hadday iyadu ku marta inaadan intaas dhihin, lacagteeda anaa dhiiba. Moogta in la isjaa'ifeeyo waa laga fiican yahay.
Waa sax.
Aniga gabadhan xoolo kuweedan anaan dhumiyo ma rabo, weligeyna iguma soo dhaco qof islaam anaa xoolaheed dhumiyo, qof anaa inkiran ma rabo, qof anaa qayaamo ma rabo. Inaan isjaa'ifeyno ma fiicna, inaan iscaabayno ma fiicna, inaan maanta dhan anagoo dad qaraabaana aan TikTok dhex muranno waxaan weligay la yaabaya ma fiicna. Abtiga gabadha aan u ahay, raalli ha iga aato, aniga xoolo kuweeda ma dhumin, ma dhumi tegin, ma dhumi doono, xumaanna ma u quuri. May fahamtay?
Waa sax.
Haddii aan aniga naagtaas lacag inta kala qaada ama aan meel uga damiinta, xataa meel lagu dhiiba hadday tiraa wow ogaayo raalli ka ahayo dhiiba u yiri ay tiraa ay ku dhaarato, wallaahi bilaahi suma wallaahi anaa lacagti dhiiba, waa uga dhaara anaana dhihin oo waxaan ku dhaarana anaa iri lacagta ha iska dhiibin. Anaa ku dhaarana.
Maxamed oo marka lacagtaas ka dhiibintaa kaaga jawaab marka, dhegeyso marka.
Haye.
Annaga waa wada dhegeysanayna hadalka ma 1500 mase 2000.
Haye.
Warku in la is saarnaado ma fiicno, cadaaladdan way fiican tahay. Xaashin way dhegeysanaya gabadha hadalkeeda. Asna waa iga dambeyn doonaa. 1500 kaskeedii ku dhiibatay.
Kow.
Weliba adoo uga digay dhiibtay.
Kow.
$2000 kuu soo hartay, $2000. Dhegeyso hadda.
Xagee u kala wadaa? Aniga wax badan kuu sheegay.
Dhegeyso.
1000 iyo 2000, fiiri war, 1000 iyo 2000 aa tiri iyo 100 shilin meel lagu dhiiba anigu ma ogey, waa ka dhaaranaya.
Horta aa ismaqalno. Markii ayadoo hadlaysay muslimkuna waa dhegeysanayay. Maxamed, intaa warka sugto, $2000 ee gabadha ku andacoonayso oo naagta intay kusoo saartay, adigu ma ku tiri cir iyo dhul meeshay gasho anaad iga taqaanahay si ma ku tiri?
Ma dhihin, waa ka dhaarana anaan dhihin lacag sii anaana dhihin, aan ka dhaarana anaa raalli ka inaan ka
Sababta u dhihina anigu kuu sheegaa marka maslaxo meel kale aan wax ka maqlay.
Ma dhiibin aniga.
Haye.
Maryar waxaa tiri ayagoo murmaaya ii imaadeen, ayagoo murmaya, laba qof oo murmayso isdagaalsan. Horta wax bixi qof inuu dhihin, qof walba silima aqligiisu wuu ogyahay. Ayagoo murmaya ii imaadeenaa dhahday. Waxaa laga yaabaa adiga inaa hadal xitaa si kale u maqashay. Asagoo iyadoo murmaya inuu iiga tegayaa dhahday. Taas meesha uu ku jirtaa yaa.
Fiiri.
Haa, waa maqlayaa aniga.
Ah, kadib maxaa dhacay marka? Kadib maxaa dhacay marka?
Marka sugaada markaasna lacagtii way dhiibtay ya. Markay murmeen ay tag uu isaga tegay, labadan qof ayagoo murmaaya usoo galeen, asagoo murmaaya asaga meeshuu ugu tegay.
Weydiiye, ma dhiibtan marka, weydiiye ayada.
Hareen lacagta hasaasi ku tiri ba anaa maqlaaya warkaan caadi aan waa qoray, xitaa waa kusoo sawiraa, waa qoraya inta wax la dhahayo.
Hadla, hal su'aalan ku weydiina niyo, hal su'aalan ku weydiina.
Meeshaas marka weli waxbaa ka jiro wiilka inuu gabadha inuu
dadku ehelka in runta laga hadlaa fiican, moogta.
Waa sax.
abo hal mar aan dhameeya, hal mar aan dhameeya. Saan u maqlaan sheegaa.
Maya abaayo, hal mid ninkaan warka
Raxmo uga leexo, Raxmo uga leexo.
Waxaan rabaa wax qaabka aniga aan u sheegaya, dhegeysta. Ereyga ah aniga cadaaladaan u taaganahay. Abay sug, Raxmed, Raxmed sug, Raxmed sug, hal mar suga, hal mar suga. Kelmadda ayada afkeeda aan ka maqlay waxay ahayd 1500 oo dambe inay ayada iskeed ku dhiibtay, ha iska siin ayadoo la dhahay inay siisay. Taas way caddahay, shaki kuma jiro.
Kow.
Tan 2000 ah, kelmadda ayada hadda ay ka dhawaajinayso adiga aan ku weydiiye aad tiri ma dhihin un baan kuu iri oo ah $2000 asaa igu yiri meel kasta ay gasha anaa ka keenayadaas.
Maslaxo, fiiri. 2000 gabadha waxay ku tiri markaan bixinayay labadoodoo teleefonku hadla oo isla murmaa Maxamed markuu tagana 2000 way bixday gabadha.
Kuu soo cadayn karee ma magaciisa u kaadi. Fahmaan sheegaa. Haa, gabar markay lacagtii bixisay waxaa laga yaabaa Maxameday wacday.
Haye, ku socda.
Maxamed markay wacday wixii way la wadaagtay. Markay la wadaagtayna wuxuu yidhi naagtan asagoo og inuu gabadha abti u yahay, meeshay lacagta ka keentaba waa la geli doonaa, waa raadin doonaa inuu yiri waa laga yaabaa. Laakiin already lacagtaas way baxday, xisaabta ku dar, way baxday already lacagtaas.
Aniga imaqlaysiin Habarraxmo, Habarraxmo, Habarraxmo iyo Abtixaashi waa ceeraysan tihiin. Imaqla, ani runtaa isku sheegaa.
Wallahi inaana ceeraysan.
Fiir, wallahi waa ceeraysan tihiin oo billahi tallahi waa ceeraysan tihiin.
Habar yar aan hadalka
Dhinaca u rarantiin, Ilaahay ka xishooda.
Ka keenaya.
Sababta fiiri, fiiri, waxaan idiin sheegaa, Abti Maxamed gabadha markay buuqayaan qancis ayada lagu qancinayo lacagta si ii dhahani maxaa uga dhigaynaa lacagta Abti Maxamed qad ka baxa u diray.
Isdagaalayeen baa tiri habar yar. Anigu saa anigu adi wallahi oo billahi oo tallahi maanta cadaaladan warka u qaada aniga ceer iyo ceer la'aan aana kala jeclay qof Horta sug abo, horta u kaadi, hal mar aadi abo, hal mar waa soo dhamaystiraa.
Abti, maxaa ku qanacdaa? Maxaa ku qanacdaa? War u kaada cayr ba u kaadi.
Aniga mid waa
Inaad ba isaga siisa hal mar waxaa ku qanacda weydiina isaga ma siisa.
Hal mid waa soo gabagabeynaynaa, suga dee, hadalka antana nagu celcelinaya wax.
Intana waa ceeb.
Hal mid niyadda waa anigu waan soo gelinaa, waana oga 100% xataa hadduu inkiro waa kugu raacsana inuu kaaga qaldanaa, inuu naagta ku baray, inuu aaminaadna ku geliyey Uu ku yiri ninay bixisay, ninay dhoofisay, taana yeeshay. Qofka hamiga ku jirana waxaas wuu aaminaa. Taas waa kugu raacsanaa, asna wuu qirtay inuu ku dhahay taas. Habar, laakiin tan lacagaha iyadoo muran ku jira mar walba lacagta bixinaysa.
Okay, kelmadda Katarina Abaa sumarka cadaalad aan sameyno. Marka kelmadda ah meeshay rabta ha ka keento, anaa ka qaadayo, ka dhalinayo, gabadha erayga ay ka dhawaajisay, ma markay lacagta bixisaa, ma markay intaysan bixinaa, maan weydiino ayada, maan kala cadayno laba kelmaddaas, maan kala cadayno. Strong woman markii 2000 oo dollar aad dhiibayso oo kuleeyahay aniga meeshay rabta ha gasho, anaa ka keenayo, markuu kuleeyahay.
Maslaxa ma maqlay?
Waxa dhan waa maqlaya, waa qoray, weydii waa tana joogta.
Waa goorma?
Habar, goorma ku dhahay?
Abti Bifoona wuu idhahay, gadaalna wuu idhahay. Markay gabadha qaylinayso lacagta sii idhahayana, gabadha waa qaylaysa, waxay dhahdaa anina Xasan anoo ama ay aamini la'dahay Maxamed, adima ani aamini la'a lagu dhaabti Maxamed, ma fahante? Abti Maxamed oo Ilaahay ka cabsa, naagta adaa qabee, lacagta iga sii, ani war ma karaa intaa kadibi. Abtiyaashayna ma jaa'ifay kari, man la iduubaayo 30 sano kadib, wiilkaygu 40 sano gaar lama tusa anoo ceer la hadlaaye. Ilaahay adiga xishoodee. Hay, ana afaan ceer intaan kadib kula hadla malihiba. Ninyahow, naagta adaa lacagta iga siiya haddii la imaqlaayo, adaana idhahay naagta meeshay gasha anaa kaaga keenaayo, iiga soo bixi meeshay gasha naagta adaa qabee, maxaa la isku daalihaa?
Qabitaan
Ana video inta liiga duubo 30 sano kadib, wallahi ana cunugayga la tusaynin.
Laakiin ceeb dee xoogaa jaaifadiisa sii badani ma ogid, Allahu aclam, hadda adigo dambaabin.
Kama yaaqay. Habar fiiri. Ani waxaan diidanahay dafiraadda. Ani afkayga garbeyga maraa igaa saaran moogtaa.
Maya, anaga Islaan badan uga dhex jeednaa kolley, ilaah markaan ka cabsado, laakiin istaji.
Qof weyna ahay. Hadda Okay, su'aalan ku weydiina adiga, Habar Raxmahan su'aal ku weydiina.
Wiilkan aan siiyo.
Adigaan su'aal ku weydiina, Habar Raxme.
Hay.
Markay dhahda ani Maslax anaa aqaano, hebeloo bixiyey, heblaayo oo ani walaashay ahna wuu ii bixin rabaa, lacagaan meel u dhigay, hadduu shaqo iigu maqan yahay, Maslax aamin horta ma tiri number one haadhe.
Anaan kaa diido. aamin.
Dug Marka soo soco, marka waa kuu dhamaystira haba macaan. Marka labaada soo socoto waxaa tiri hebelaayo Maslaxay soo wacay, wuu karkaraya, wuu xanaaqsan yahay, lacagta si wallaahi oosan geed la galayn, geedkuu la gala anaa ka dabagelaya ay tiri. Ma ku aamina adi lacagta madaxaad ma ku dhiibis, ma ku dhiibin?
Iisug, iisug, abti, iisug. Waraa Maxamed oo may maqle?
Muranka ka taagan taha taasaa la isku khilaafsan, la isku qabisan yahay.
Raxmo, iisug, Raxmo. Maxaa Cabdicasiisow, Maxamed oo may maqle? Waraa Maxamed.
Niyaho, ani waa bixi rabaa, meelaa u socdaa. Haddii la isii karana inaa hadlaa rabaa.
Abti furtuu sheekeeye gartaada adiga ma gar ehel ka dhigno.
Ti meel aan diidanaha ma lahan, ma fahanta? Marba haddaa adi meesha soo gashay.
May adiga Ninkan waa ilma adeeraa tihiin, hadduu wax kaa haya ama wax kaa hosaasiyey, si bareefada aan u galna, ma garata? Gabadhaan abtiga aan unahay horta hawsheeda aan xalino.
Diyaar waa.
Saasaan qabaani.
Diyaar waa, diyaar waa. Marka ani waa sii baxaa, haye.
Ah, iska bax abti.
Haye.
Waxaan rabaa ninka la yidhaha maxaa Abdiasiisow, horta gabadhaan abtiyaala unahay. Haddana gabadhu waxay meesha ka sheegtay inay xaaladeedu adag tahay, annagoo macnaha aanba u qaadanaynba inaad adigu xalayday, maadaama aa gabadha gabar habere jiihu dhashay, weliba cayr markii laga soo tago. 2000 haddaan siina ka warrayn adeer oo canuga abti u nahay oon lacag siinaba aan u siino. Maxamed muud maa ka hadle?
Waxaa ku dartaa gabadha ilmana waa dhashay, ogow.
Xaashi, may maqashaa in adeer?
Ha, Maxamed kaamiradu furtay isu.
Kaamiradu furto Maxamed. Xaashi, may maqashaa in adeer?
Wiilka haa, si wiilkaa soo fadhiistay caadi.
Ah, inuu og yahaa muhiima, hadduu raalli ka yahay waa inuu og yahaa muhiima. Ah, Maxamed, waa ku furan tahay hadda, kalaray leedahay, beella waaye, nadiif waaye.
Muhiimaddu maxay?
Xaashiyow, kelmadda hadda ka dhawaajisay.
Lacagta waxeeyo.
Kelmadda hadda ka dhawaajisay, Xaashiyow, niyahow.
Halo, malay maqlaa?
Haa, in adeer, kaamirada kuu fur moogta.
Fadhiisa, waa furatee.
War ma aqaan aniga kaamira bahalkaana ma aqaane, waxaan idin weydiiyey.
Ma kaa xiraa kaamirada mise waa ugu tala gashay?
Ma ugu talagashay mise waa lagaa xiraa?
Aniga kaamira ma rabi.
Ar ma oga. Miyo ka xira, ka xira.
Waxaan ku weydiiyey.
Ma ka xirin adeer, ka xir.
Waa kaa xiray, anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, anaa kaa xiray.
Nimayow, taleefonka waxbaan ka wacwacanayay, hal midaa idin weydiiyey. Aniga gabadhan haddii wax loo aruurinaana anigu ehelkan ka mid ahay. Oo taas anigu xagga noo dhiga, sawirkeyga meesha lasoo saaro, waxbaa dhacdaa la yidhi, kanaa dhacdaa la yidhi, anigu ma dhicin. Dadka Ilaahay haddii ay isfahmi waayaan, diinta Islaamka waxaa loo saara in lagu kala baxo.
Gabadhaas nin dhacaana maahay, nin nin u hoosaasiye maahay. Qofkaas wiila sida iigu timid oo iigu soo gasho waa sheegay. Ayadina markay ii sheegtay tiri, "Abtiyo, waa la isoo celiyey," inta meel isku aragnay saana igu dhacday. Waa u sheega, waxaan ku yidhi, "Abtiyow, naag dadka wado dhahayda wiil aan aqaan waday ayaa jirto oo ina Xasan Aadana ahay dhehaysay, aqoon kaloon u leeyahay ma jirin. Lacagna ha siinaan," ku yidhi. Waa la xari, taleefankeedaan siiyey. Waxaan ku yidhi, "Gabadhaana saatana walaalay adig dhahay, waxaan wadaayay gabadhaan maaragtayey ilmay haysataa, maa hawshi u gashid, xataa lacag ma haysataan," ku yidhi, "lacagta anaa qaar ka bixina." Markaasna ayadan maaragtayey uga faa'iiday isdhahayo, wanaag sameeya isdhahay, asxaan sameey. Qofkan aniga dadaa wadaa idoo le dad idoo wadayo aeroboor ay dad isku haystaan, ani tolnimo la iigu keeno, nin tigidye inta u gooyo diyaaraddii laga soo celisho dadkii, wiilkii iyo nidaamkii systemkii aan ku bartay waa yaal, dadkii waa joogaan. Aan ula tagnay, nimanyow, haddii diinta Islaamka waxaa loo keenay in dadku haddii isfahmi waayaan ku kala baxaan. Aniga gabadhaas abtiga aan u ahay waa kitaabaan gacanta ka galay, anaan lacagtaas dhiib dhihin, inaana naagtaas aqoon intaas ka badan aana u lahayn. Yarkaas ee wadayo saruurka oo baalka usoo saarto asaga aan ku bartay, anay tiri gabadhaas cayraan ahay, intaas wax ka sarreeyoon ka aqaan ma jirto. Waxaa kuu soo hara, abti waa kula raadaa yiri. Haddaan baleeyahaba haddaan arko waa la raadaa, oo sidii aan hadda u sheegayaba haddaan badhahaaba qarin maayaba, aan arko waa soo qabaa, lacagta keenaan leeyahay. Oo aniga ma dhahayo ma dhihin iyo ma yeelin iyo haddaan badhahaaba, haddaan xataa hore u dhihin, haddaan dhaha haddaba hadda lala maqlabo, haddaan arkaan raadina meelaana ku ogeyn, markaasaa iigu dambeyday. Aniga
Caashi, WhatsApp fiirso, waa luuqaaga fiiri.
Marka
Wadnaaye.
Marka ma
Qofka dhaar intii la iska daayo.
Caasho, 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 inaad luuqaaga fiiri, WhatsAppka isaga soo wac.
Gabadhaas naag baa dhacday, madaxeeda nayna ku dhacday, annaga na ahayn meelay jirta la aqoon. Haddaa taqaanid aad keeni kartidna noo raadiyo, keen wacash wacash u dhashay. Gabadhaasna naag baa madaxeedana ku dhacday, marna ilmehena haysaa, marna habareeraa loo yahay. Hadda markaan hadlay waxay tiri ceernimo ku wato. Marka hal mar sheekadan oo dhan waxaa lagu soo gabagabayn karaa special abtigeedaa tahay, abti waa beer. Sheekadan dhan waxaa lagu soo gabagabayn karaa caymasho inaa la sameeyo xitaa gabadhaas abtinimadeeda qaybteeda.
Anigii Xaashi, anigii Xaashi aan wada hadalnay. Xaashi, mi maqashaa inadeer?
Ah.
Xaashi cadda, mi maqashaa inadeer?
Haa.
Luuqa gal, WhatsAppka aan kuu soo qoray, akoonka kale iiga soo wac.
Maya, waa soo wacinaa, laakiin maxaa Cabdicasiisow may maqle? Niyow, horta waxaa la yidhi haddii dhibdhacaa la yidhahda dhabaqa meel beesh. Gabadha horta meesha saaran oo kaamiradu u furan taha annaga abtiyaal u ah, gabarh habeeji aha dhashay. Wax walba maadaama horta iyaduna ay sheegtay canuga habarji dhashay, habarji dhaqankeeda waa taqaan. Gabadhaas lacagtaasay ka badanay habarji ka heli kartay. Ma taqaannaa iyadoon TikTokaan imaan haddii ay ishareer martay oo hadda ay meeshaa timid oo gabadhiina ay mataqaanaa qurbad joogto, waxna aysan hayn, 2000 habarjinimo inaan ku bixinaa qabaa, Maxamedow, oo gabadha iyo annagu aanan doodin oo ceeb nagu tahay.
Habarajiya ula sinana aniga.
Canugu ama ha qaldanaada ama ha saxnaadee, inuu abtigiisii asaga gar loo qaado.
Nimanyow, dilabay tahay. Aniga haddii wixii garle iigu leeyaan ii sheega. Anigu haddii habara jirtaan habara jidaan ka mid ah, ma dhib kalaa jira?
Maya, maadaama adigu kiiska goobjo aad wax ka oo meel kaa soo gelayo.
Aniga lacag
Maxamedow, lacagta hala bixiyo inaad 2000 gabadha aan siino niyo.
Hadalka fiiri, Soomaalida wuxuu ku maamaadaa hadal hadba dhinkii loo dhigo u jiitamaa waa marag. Aniga abtiyaalow haddaad ba ijaa'ifeysanaysaan ood leedihiin laba maadaba isku ka korsaaraysaan, leedihiin abtiyaasheedeed garab martay. Aniga abtigay Maxamed dacwo kamaan ahayn, xaashaa lilaahi. Sheekada waxay ku timid inuu asaga Maandeeq Xasan i baray. Horta number one taas dhabdhaha afkaan ani igu yaala badar keliya ku cuni maa moogta inaan ku hadloon isku nadiifiyo igu yaalaay. Waxaa kuu soo haray inuu lacagta damiinka ahaayo naagta naagtiisa aheedoo asaga watana mahaase taalaa war isi saaran maaha, ma fahmaysiin? Lacagaha laii gurbiya dhagaysta abtiyaal, idinku waa hadashayna moogta, ilma la dhala afkii dabadaba lama qabtee. Inaan hadlo xaqan u leeyahay. Ana abtigayan dacwo ka ahay habarajiya halkan soo fadhiiste TikTok abtigay haliiga garqaada ani ma dhihin, ma fahmaysiin? Waxaa meesha yaala aan ka dacwoonaynin waa dadkii i dhalay inta ila ekaysiiyey. Afkaygu ma qabto nin habarajiya ani walaa nin habar gidira afkaygu ma qabto, ma fahmaysiin? Midda meesha taalaa waxay tahay aniga haddii lacag in la ii guro rabo ee aan rabo TikTok inaan ka hadlana, naag xawaadlaa oo Cabdilasa Matalis oo halkaa soo fadhisa oo xaniyaheedu ku fadhiso tolkayaan ka bilaabi lahaa. Reer abtigii kuma noqdeen ani. Reer abtigay waa ay soo koriyeen, ilmahay ila koriyeen, ilaa abtino way karab taagan yihiin hooyooyinkay ani, ma fahmaysiin? Meeshaan aniga xaniyahaygan ku fadhiyaa, naag xawaadlaa in ahaanu ku fadhiyaa. Nasabiyadii alla saga dheelin abtiyaalow, hala kala xishoodo.
Ma fahmaysiin? In la isku soo xadgudbana maaha. Ani abtigay Maxamed ma dacweyn. Sheekada Maandeeqo i baran ku keenay, damiin buu ka ahaayaan ku keenay, Maandeeqna xaaskiisa aheedaan ku keenay. Abtiyow, isnadiifi. Hadday Maandeeq naagtaada ahayd, lacagteedii iga keen. Haddayse naagtaada aheedna, naagteedii ma aheen, mana aqaan niyo meesha lagugu dhaca, ana laygu dhacay dheh. Ma ahani abti, ha ijaa'ifaysanina. Lacag lii gurbi maahani, qof lacag loo gurbi waa ka weynahay. Maxaa idigu dhacay?
Abta, hadda soo imaqli mayd, waa mahadsan tahay. Ilaahay ugu og, weligay naagtaydii mana noqon, mana aqaan. Inta aniga aan kuu sheegaana ka ahay, Ilaahayna waa igu ogyahay, waana ka dhaara karaa. Abtiyow, aniga xoolo kuwaa ana qof u saahimi mayn, Ilaahow aana u saahumin, xumaatana kuuma geysan, kumana dhibin, kumana qaldin. Adna waa ogta, Ilaahayna waa ogyahay. Abtiyow, aniga wax adiga aaleeda anaan dhumiyana ma rabo. Naagtaasna aniga sidii igu soo gashana waa kuu sheegay. Warkii aad leedahay maxaa uga faa'iiday itirina, waana la wada dhacayo. Qofku tuug anigu dusha ma saara kara, tuug ma dhalin, aqoon kale uma lihi. Waa ina Xasan Aadanay tiri ahaa iyo ahaynaa maaqaan. Markaad ii sheegta xataa waa ogtoo, Ilaahay adoo ka baqa, maxaa lacagta u siidayaan kugu yidhi? Abtiyow, maxaa ugu fududaata aniga marka? Abtiyow, wadda aana kugu xumayn, xumaanana kugu geysan, kuma dulmin. Markaa tiri waa la isoo celsho, abtiyow, qofka sida aan ku arkana yarkaasaa igu yiri waxbay iisoo saartay, dadaan wadwadaa ayadoo dad oo tikid iyo la isku haysta. Aniga garti sida laigu soo gelsho, la gabadha cayr waaye, ninkaana tikidkii iyo waxba lacag ay ku leedahay. Niman kaloo cabsiyahana ku yiri ninkaa isxige gala arrintan. Ma fahanti? Intaas ka badan, abtiyow, xod iyo xarafna kuma lihi. Ilaahayna waa ugu ogyaa, waana ka dhaara karaa.
Markiisa ma taqaanaa?
Ma aqaan, markaasaa igu dambeeyay tagsiilo ahaa, meeshaan uu joogi jiray, magaciisa waa la yaqaan.
Naag baa isku keen dirteen iyo ilma heel fudud tahay kada hal aad. Naagtaas cid taqaana ilaa hadda ma laha, meelay kasoo gasho dadka ma lahan. Balaayada waxda iskaamaray ahayd.
Wiilka saro inaadeer Cabdinuur aa la yidhahdaa, Cabdinuur.
Cabdinuur maa la yar cadow ahay weliba. Anigu gabadh
Qof yaqaanaa luuq igu soo qoray wiilka.
Noo raadin kartaa.
Wiilka saro aa sheegayso hadda wiilka wuxuu kusoo geli karaa. Wiilka waaba la qaadaa lagu leeyahay, mogtahay? Wiilka waa wiilka uu leeyahay.
Qaaday iyo inuu information ka haayo.
Asaaba sheegayba, soo maaha?
Qaadayba waaye.
Ma aqaan, asagaa igu yiri.
Maya, waa weydiineen, asaa igu yiri uu dhahaa wiilkan.
Maya. War aniga maya, gabadha wuxuu urifiisay iisoo saartay, asagaa i baray arrintii dhammee. Dadkii joogayaa joogay meesha xataa yar.
Baa Ilaahay ugu guuleeyay, ummadii kaloo dhanna way dhacdaa. Hal qof qofka tuuga mar waa Ilaahay ugu guuleyn karaa.
Marka Ina sheekeeyana ayadoo la hadasho dad kale barama aqaane, aan saas isku aragnay, walaalkeedaa jooga, taleefonka iyadoo isla hadlaya ii dhiibtay. Gabadhaana markay igu tiri, abtiyo, waa la isoo celsho, saanaa dhacday.
Baxdayba gabadhii aad dartaa iyadoo ku haysatoo kale.
Aniga waxaan ku iri, abtiyow, naagsaasaa jirto ina Xasan Aadana wiilay waday, arrintii aan uga sheekeeyey. Weliba anoo ugu celiyaha aan ku dhahay, abtiyow, lacagna ha dhiibinaan ku iri, lacag la iskuma dhiibo. Ilaahayna ugu og, anigu qofna ma qaldama rabo. Marka aniga qof aana aqoon oo aniga sida ay gabadha u maqanta oo aanan raalli ka ahayn in lacagtii la dhaco, in aniga la igu jaa'ifeeyana ma fiicna. Gabadhaan in madaxa la isugu kaaya gelisha ma fiicna. Gabadhaan aniga waxba kama dhibin, kamana dhibi doono, haddana ka dhibi maa.
Abti Masrax may maqleen? Leerkaa iga dama, laakiin gafuurkayga foolxumo ma laha umaleya.
Aye. Wardi waxaan ma aqaan, ma laga baxay?
Waa lagu jiraa maslaxa.
Salaama dhammaantiin meel kastoo joogtaan, waa salaama. Strong woman, abti waa ku salaama.
Waa kaa qaad abti, soo dhow. Jaajarkaa iga dameyno, that's why aan kaamirad u xirtay, raalli ahaadaya.
Aad idin wada salaama dhammaantiisa meesha u joogtaan, Maslax iyo Raxme iyo Hibaaq KB, war waa idin salaama. Wardiif laahay warkiisii daflow.
Yes.
War bal waran.
Waa nin ma.
War waa nin ciddaa haysaa tahay.
Dhib ma jire.
Maasha Allah, walaalkay aad u weyn.
Yeah.
Haa, sheekada hadda kusoo dhex dhacay maqlaya, xoogaa dhegeysanayay.
Sheekadu marka ma musalsalay noqotay nimay?
Waaba yaabanahay.
Meentid kabacdi laguma jiri kara gabadhan abtiga u ahayna qoorta yaa la isu kahan gelin. Marka ayadana waa maqle, aniga wax xumaataana kuma.
May, gabadhan gabadha abti u taha waa cidna kaama xigta. Hadday dhimataba adaa duugi lahaaye, hadeerna meesha ka wado gabadha astros.
Male maqlaa hadda? Male maqlaa?
Ah.
Horta raalli ahaada. No, warka isma saarno, jiid aan ku jiidato waa gacmo daalis. Wixii jirana horta Alla og. Inta aan maqalnay un baan hadda maqlaynaa. Kelmaddii Xaashi uu ka dhawaajiyey oo wiilkaas walaalkii uu yidhi anigu Habar Ejiyaan kala mid ahayna, nin horta kelmad cayba maahan. Strongi inay kelmaddaas ku dhibaatayso ama aad dhib u aragtana horta waa qalad. Habar Eji way ku dhaleen, way ku soo koriyeen, ilmana waad u dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muhiimadda dhibaatadii ku gaartay waaye, dhibkii ada aad tabanaysay haddaanba maanta lagu dhehaynin.
Niyo maslaxo iisu waraad ninka la yidhaha Daflow. Gabadha waa gabadhaadii, ilmaha aheedana waa ilmahaagii. Cid hadeer kaaga tugroono meesha joogtaana ma jirto. Wax dacwaahuna meeshaan ma yaalaan, wax lagu dacwoodana meesha ma yaalaan. Gabadha waa gabadhaadii.
Gabadha
gurigu waa gurigaaga. Gabadhan la deg. Saad waxu samey samey nin odayahoo magaalada joogo laga yaqaano, xoolana kule, ganacsina kula hataaye, ka deji gabadha meesha wado. Waa gabadhaadii, cidu kaaga turjumi mayso. Dhaar iyo kitaab iyo xagga iska dhig.
Nimay waxay gardaraanina meesha idinkoo ogoo tolahaad meeshana soo saarteen.
Hadda saas jeelow qaabka adiga aad hadda u hadashay ma sheekadu ma joogto inaad ukaadi.
Gabadhaan aniga Ehelaana weli sida u nahay abtinimada iyo ehelnimada.
Gabadha ulama degayo, fiiri, gabadha ulama degaysid inaa aabbo inay ku dacweysay, inay waxa ula degaya inay gabadhaadi tahay. Wixii dhacana ay dhaceen.
May, gabadha waa kuleenaa taase. Aniga ayadoo lambarkeyga waa taqaanaa, waana iswacaynaaye. Waa degi karaa soo maa?
Xaashi, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi. Warka niyo jeelow, warka meesha uusan jirin hageenin. Dadkan way is dhaleen, wiili waarid waaye. Arrinka saa u malaysa ma ahna. Gadaalna ka timaa u malaynaa, wax ma fahansanid. Marka inaad sug, Xaashi ha yimaado. Waxaan rabaa keliya hal maado. Maadada aan rabaa waxay tahay kelmaddii Xaashi ka dhawaajiyey waa kelmad gobonnimo leh, waa kelmad wiil abti ah uu ku hadli lahaa, waa kelmad wiil abti ah lagula hadli lahaa. Annagoo dhanna ku wada qanacnay. Niyow, arrinkan ama habeen iji ha wada qaadato, ama keligiis ha qaato, ama ceer ha la galo, ama dhul ha la galo. Lacagtaas 2000 ah, ma 1500 mase 2000? 1500 ayadaa kiskeeda ku dhiibata, laakiin labadaas kun cunug abti loo yahay iyo annaga 2000 isugu imaamayno. Warkaas quruxdiisa hadda dhegaysta. Warkaas quruxdiisa wuxuu ku fiican yahay ama habeer ija ha iska aruuriso, ama cayr ha iska aruuriyo, ama walaalkey keligiis ha dhiibo. Labadaas kun aan qaadanno, sheekadana meesha aan kusoo dimino. Warka quruxdiisa kaas waaye, 2000.
Aba waa saas markaan leeyahay Dafle lada gabadha. Average Nairobi waa kula joogaan.
Marka adiguna aqbal, Daflow, adiguna aqbal.
Waraa, fiiri, Fiiri, aniga su'aalan
inaad dhegeyso.
Gaarsiin baa Xaashi anagu habar
ku gabadha markii gabadha markii
Laba mid keliya ku aqbalaysaa inaad dhegeyso, Xaashi.
Dhegeyso. Dhegeyso adiga. Niyo aniga wax ii hoos gelin waxa aad ka hadlaya. Gabadhan aniga ehelnimo iyo waxaan isku naha waa isku naha, xagga noo dhig. Wixii aan sii kara iyo waxaan isku leenahana weligeena waa isku leenahay, waana isku yeelan doonaa. Adigu gabadha abtiyaan u ah, adigu ma eedaad u tahay gabadha? Adiga anigu wax adii la igu leeyahana dusha iga saar. Nimanyow, anigu waxaan ku taaganahay meeshaadna soo saartay, ehelaana qaraabaana WhatsApp waa iska heli karnay, waana iga soo wici karteene, waxaadna keenteen meeshaane. Markii hore waxaa dhahay inaa gabadha ree abtigu tiin inta soo wadiin oo WhatsApp group soo saartiinay ahayd, soo ma? Gabadhu wixii ay habar jitaan gees uga ahay dhib aniga gaara oo hadda aan u geystana ma jirto, mana u geysan doono, mana u geysa. Ha iga dhigin aniga maogta inaad tiraa maogta gabadhi qaado caga geeyo habarji meesha waa joogtaa, adigu soo habarji maaha.
Adaa salaamu calaykum. Marka horta aflagaadadadu waa ceeb. Nin gafkan iska ilaali, nin weynna waa og tahay. Dhegeyso, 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 dhegeyso. Horta ay dhegeyso, dhegeyso. Aniga kuma gafin, kuma caayin, waxuna kuma dhihin. Fallaar kugu taana gelisha kaagama foqdo. Niyo abtiyaa tahaye, ama abti sharaf la noqo oo walaalkaaga hadda Xaashi asagoo halkaas jooga kelmad uu kugu yiraad ku gacan seertay, ama abti wanaagsan noqo, ama niyow eedaas la tago, magac xumo reerka usoo hoyi. Labadaas kelmadaan taagan anigu, warkayga isma saarna.
Iyow anigu qof aan
Laba kelmad keliya, Xaashi, ina adeerkaa soo maahan? Soo go'aan halkaas dadku oo idin dhexeeyo maanta oo ka hadlay erayga muhiimkiisa uu sheegay. Dhegeysta hadda, hadalkaa kala sugno.
Hadalka muhiimkiisa Xaashi waa sheegay. Haddaad qaadanayso niyahow qaado oo wanaaggaas ka raac, ama cayr ha wada dhiibo, ama habarij ha dhiibto, ama adigu dhiib. Kalaamka saxdaa kaas waaye. Mayo magan soo maahan niyahow dee aflagaado ninkeedaa iska leh, magac xumo reerka ayaa loo soo hoyinin. Maanta way kugu foorartaa baradar. Arrinkan oo kalena arrin inaad kasii hadashaba uma banaanayn. Markaad timaadaad dhihi karta saas miyaa sheekadu? Haa. Xaasha go'aankaas maa gaarteen? Ereygaaga saas ma yahay? Haa, waa qaata, wabilaahi towfiiq. Ama habarij ha laga qaado, ama cayr ha laga qaado, ama adiga ha lagaa qaado, inaad ka murantaaba dembi kugu ahba baradar. Anu ama dad eedi ugu sheegto, dad eeyi ugu sheegto, nin ana caayna culays uguma aha, waxna iga qaadi mayso. Gabar abtilooya halkaas saaran hala dejiyo keliya, muhiimadu taas waaye. Haddii bareefad la wada aadayana, anigu magaca aan wato ee cayr, haddaanu habar eji ahayn, anugu cayr aan ahay. Wax walbo aniga shakhsiyan la igu soo qorana miiskaan saaraya, anoo abtinimada ka duulaya. Hadalka muhiimkiisa intaas waaye. Maalin in laisla aflagaadeeye iyo in meel waa in meelaad ii leexleexisay inaad tirahdo maba ahanba, xaq uma lihidba.
Aflagaada ma jirto, aflagaada waxaana ma dhacayso. Dadku waa is ehel, waana walaalaa layahay. Hadalkan ayaan laysku xumaynin oo laysku
Ma aan hadal maba xumayn ba inaad haddaa meel ku xumahay jeelow adaa i qaban karaa. Waxaasaa maslaxoo ku xuntahay dheh.
Marka waxaan leeyahay
Yiri anigu waxaan taaganahay xaashiya igaga horreeyay hadalkaa, dhegeyso. Xaashi cadaalkaa igaga horreeyey. Warka waa wada dhegeysanay.
Xaashiya jooga.
Haa, warka waa wada dhegeysanay. Warka wuxuu kusoo gabagaboobay in adaroo aan qaadanno warkan meeshaan ku dhiminna aan dagno ku yiri, ama habareji aan la aadno, ama adigu qaado teert ha noqotee, waa ku filannahay $2,000. Wax layskula murmo maahan. Gabadha abtiyaan u nahe, marna ilmay noo dhashay, aan dejinno. Hadda warka ma fahantin.
Maxaa la yidhi marka?
Ereygiyo leexleexina oo anigu inuu eed adigu ma eedaa tahay inuu yidhahdo anigu adeeraan abtiyaan ahay, sax. Abti haddaan ahay, adaan adiga lagu soo eedeeyey. Waxa aan dhaqayna eedaadi waaye. Abtinimada waxa garaafeynaya magacaaga waaye, magaca reerka waxa garaafeynaya adiga shaqsigaaga waaye. Laakiin annaga waxaan diyaar u nahay inaan magacii tirtirno, xumaantii ka tirtirno, nadiifinno. Xibintii ani iga soo gaarto maslaxa oo hadda halkaas loogula xukumana miiskaan saaraya.
Warcad waaye.
Maxaa warkeena marka inta
Waxweyn meesha ma yaalaan.
Warkiisa maxaa keenay?
Isfahan la'aanaa jirtee. Haa, isfahan la'aan.
Hadalka macaantiis mar hore u dhamaada hadalkan. Fiiri in adeer Raxmo, hadalkan mar hore Xaashi dhameeyey. Ama halala aado habaraj, ama cayr halala aado, ama asagu ha dhiibo. Gabadha abti ma loo yahay? Haa, aan degsanno. Warkii meeluu naga soo galay soo maaha, lugow ku yeeshay. Fiiri, maxaa isoo geliya ani abti gabadhan abti mu ahay? Haa, waa markii lagu leeyahay waxyaalaha gabal waa laga fogaadaa. Markii lagu leeyahay saas waaye. Abti aan soo galay soo maahan? Haa. Xaashi wuxuu tahay abti ma u nahay? Haa. Intaan mataanta war 2000 meel dheer laysla gaari maaye. Magac xumadaa nooga weyne, meeshaan aan ka tagno. Adigu ama qaado, ama habarij ha dhiibto, ama cayr ha dhiibe, nagu kala wada. Asagayaa soo taagan weli, xal ma ogola marka.
Xaashi aawa hadda?
Hadda hadalkiibu hadalku ka degay Xaashi, banaanku u degay. Kelmadda abtinimana lagu cayaarin. Abtiba sheekada haday soo gaarto, wax lagu murmo meesha maba yaalaanba. Libintaa laga xigsadaa wax walba, waxaana wax qadar lamaanba. Anigaas maslaxa xibinta iga soo gaarta diyaar u ah. Xaashi soo qabsadaa joogto.
Soo qabo bal. Waxay rabtaa ayadana weydiiye bal. Gabar ciddaa.
Magacay?
Strong.
Strong way joogtaa. Magaceed?
Boqoradda reer Xeefow.
Gastiga soo gal.
Boqoradda soo gala baayo. Waxba waxaa wax weyn maahan haddeer $2,000 iyo $3,000 iyo gabar abti loo yahay oo ilmaha guriga jooga ay ciddi yihiin oo cidda kusoo intaas la soo joogtay.
Ma aha wax la isku xagxagto. Marka waxaan leeyahay aniga Xaashina kulley asaga gala arrintaas iyo ragga meesha jooga, meesha raggaa jooganayo xoolo haysto, Ilaahay xoolo siiyey. Wax weyn oo hadeer meeshaas ka dhici kara malaha, wax la bixi waayena maahane. Bal arrintaas si kale aan ka dhigno. Mise waa baxeenba nimankii?
Wallaahi aniga kolleyba meesha hadda ay wax jiraan Alla unbaa og, laakiin wax xun meeshaan kamaysan dhicin. War wanaagsanaa ka dhacay. Haddii wanaagga la qaadanayana ha la qaato. Haddii maanta laisla raadinayo magacaas in la wasaqeeyo la rabana, ha la isku wasaqeeyo, barbalan male. Laakiin cunug adigo aad ku tahay oo maanta meeshaas kuu soo koray oo wax kuugu qabsaday oo wixiina lug aad ku yeelatay, haddii maanta lailahaa kuma arkin, kuma oran, meel aad taagan tahay sooma istaagtay, sheekadu waxaa leed waxbay baan iska noqon lahayd bogta. Wixii lug aad ku yeelatay soomahan abti ay tahay.
Maya, haddana waa iska fiicnaanaya insha Allah.
Ilmihii ay dhashay korinaysay, ilmihii ay dhashay hooyo single ay ku korinaysaa, haddana adeer u tahay. Waxyaalaha qaar gobol waa xoogaa.
Kulley rag waa isku maqan yihiin hadeere, wax xun baa kasoo bixi doona maslaxo. Ceeb ma dhacayso insha Allah.
Maya, maya, dadku dad xun kuma jiraan. Waxun baa laisla fahmi waaye maahane, hadda wax xumaana meesha ma yaalaan.
Ha ha ha. Waa laysku fududaana maahane wixii yaakaasi.
Ha, waxun baa laisla fahmi waaye, laakiin anigu waxaan taaganahay magacaas waa muhiim, magacaas waa muhiim. Magaca abti ciyaar maaha.
Hey hey.
Waatana boqoradda xeefo.
Ahlan. Qorada waa ku salaamayna aabbo.
Oo ka wareegaya ukaadi. Ah, boqor, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, see taabti?
Alxamdulilah, soo
Waa ku fiicana maslax, see tahay?
Waa fiican, maasha soo dhawow.
Waa dhowaa, maasha Allah. Garta horta waa maqlaay, kow dheh, ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Kastaa ina
Aniga ninkaas in adeerkeeya waxaan dhihi lahaay, aniga magaca Habarji ku hadlaayo, waxaan dhihi lahaa ninkaas in adeerkeeya asoo iga xumaan gar iyo gardaba lacagtaas la saaro way saaran tahay.
Nasab.
Waayo annaga gabar aa abti u nahay inay meel soo fadhiisato waa qalad. Ma garateen?
Aad iyo aad.
Dhammaantiinna waa ini salaamay. Salaamu calaykum.
Allah ya waay.